Koobkan waddankooda lagu dhigay musuqii ugu weynaa buu Akram Cafiif ku qaaday. Wax caalamka la yaabay talaacub nataa'ij lagu ciyaarayo. Ninka goolhayii Nigeria rikooryaasha Williams ku reebay, kii South Africa ku reebay, haddaa taariikhdiisa dub daabto weerar buu ahaan jiray, wuu soo samray.
Saadaashaada balka carab ahaan?
Horta Ivory Coastna way qaadi kartaa, Nigeriana way qaadi kartaa, laakiin anagu Nigerian wadan.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu falanqey kooban ku eegi doonaa ciyaarta kaba dambaysta ee caawa ee u dhexaysa xulka qaranka Nigeria iyo weliba sidoo kale Ivory Coast, dhammaadka ciyaaraha ee tartanka koobka qaramada Afrika. Dhinacayga waxaa taagan mar kale Mustafa Carabo Khibir oo kusoo dhaweynaya. Caawa waa la ciyaaraya koobkii qaramada Afrika. Xalay Aasiya Qatar baa ku guuleysatay. Bal horeyn soo dhowo, faahfaahin guud.
Kf Media waan salaamayaa, inkastaynu ku yar kala raagnay baddan iyo jacaylka iyo Berbera.
Iyo Berbera.
Waxa weeyaan iyo koobka Africa meel adag buu marayaa, wuxuu marayaa almarxala nihaa'iya. Finalka waa final adagoo in badan buu soo socday. Koobkii Aasiya isaga, koobkii Aasiya niyo Qatar waxay ku qaaday bikulli mubaaraat sayi'a sayi'a lilqaaya. Waxay carabta ciyaar xumo, talaacub nataa'ij, koobkii intii faarta la helay ugu musuqa badnaa baa meeshaa ka dhacay. Qofku hadduu lacag haysta wuxuu doono wuu samaynaya. Qatar Qatar xalay toole saddex rikoodhaa loo dhigay.
Musuqaad ula jeedo?
Saddexda rikoodho waa la dhigayaa hadday jiraan, laakiin saddexduba may jirin. Markaynu khabiir Jamaal Shariif dhegaysanay, markaynu cid kasta oo analyse garayso kubadda eegnay, Akram Cafiif saddex rikoodhaan u lahaa. Urdun waa la dulmay, dulmi weyn baana ku dhacay. Koobka Aasiyana waxa lagu qaaday Gadar, lacag bay sheegatay. Iiraan iyo Uzbekistan dib u soo daawo, Ciise Tumano, haddaad doonayso. Meesha weli baa ka dhacday. Koobka Afrikana dee meel wanaagsan buu marayaayo, wuxuu inuu meel wanaagsan marayo kuu caddaynaysaa. Dee wax musuqoo ilaa imika jiraa ma jiraanoo finalkii waxaa taagan Ivory Coast iyo Iyo Nigeria.
Nigeria.
Miisaanka culus labadoo ma hawl yaraa. Mid koobkaa lagu dhigay, midna waa Nigeria. 11 sano halkaa ma iman. Ninka goolhayii Nigeria rikooryaasha Williams ku reebay, kii South Africa ku reebay, haddaa taariikhdiisa dub daabto weerar buu ahaan jiray, wuu soo samray. Maantana waa ninka halkan keenay. Hal yuxaqiq allaxam baa lagu odhanaya, hal yuxaqiq alxulum, miyay riyadiisu u rumoobi doontaa goolhayaha caawa? Waynu eegi doonaa 11 sano kadib in Nigeria finalkaa timi. Markaa koobkaasina waa koob aad u fiicanoo caawa natiijadiisu weyn adaa loo idhaa.
Bal waa tahay, Ivory Coast iyadoo oo ah martigeliyaha tartankan waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo weliba dhibcatirsigii ka soo baxday group stagekii kaalin saddexaad bay ku soo baxday, haddana final bay joogtaa. Ma noqonaysaa 2006 kadib xulka Masar xulkii tan iyo waqtigaasi ku guuleystay isagoo martigelinaya tartanka?
Waayo saaxiib, niyow Masar maxay hayday ayay Ivory Coast mar ka qaaday, mar dambe oo Yaxya Toora inay rikooryaal ku qaaday baan u malaynaya, amba ay koobka qaaday oo mar bay Zambia xitaa ka qaaday. Markaa Ivory Coast niyo way dadaalaysaa, gurigeedina way joogtaa, Didier Drogbana way wadataa, halkii Samuel Eto'o Cameroon ugu jiray buu ugu jiraa xidhiidhkan Ivory Coast. Marka iyadoo si kasta u dadaalaysaa, Nigeria meeshan kuma imanin ciyaar ciyaare, khibratu laacibiin bay ku timi. Kooxdeeda laacibadeeda da'da yar iyadoo isku wada duuban ayay halkan timi ee dalka martigeliyaha kuma iman. Nimankana martigeliyaal bay ku yimaadeen. Gruubkooda way u hooseeyeenoo way hadheen. Adaraja saalisa waxaa la yidhaha bay ku soo baxeen, kor baa loo soo qaaday isxambaar oo kale. Marka waxa weeyaan Ivory Coast waktigaa saaciiday, ciyaaro badanna dhammaadkay baraajo la imanaysa. Markaa dal weyn oo Nigeria hadday maanta finalku isagoo siduu doono u dhacayo, finalka 60% waxaa la yidhaha kooxdii goolka horeysaa qaadi karta, waayo waa 90 daqiiqa, waa mubaaraat faasila, waa ciyaar kala jara kala bax, final rikooryaal arrakalaati tarjiic la dhigayo. Marka anuu Nigeria ayaa laga daba imanayaa maanta ismili haddii ay kaga horeyso.
Saadaashaada balka carab ahaan?
Horta Ivory Coastna way qaadi kartaa, Nigeriana way qaadi kartaa, laakiin anagu Nigerian wadan. Nigeria.
Adigoo ku saadaalinaya?
Anigoo ku saadaalinaya ciyaartaa 2-1, miisaanka culus inay Nigeria ku qaadi doonto.
Waa tahay. Bal marka haddan dib ugu noqonno, Qatar laba jeer isxigay ku qaaday koobkii Aasiya. Xalayna Akram Cafiif uu soo muuqday isagoo dabaaldegay, xarafka S ku dabaaldegay. Soomaalidu isweydiinaysa ninkan ma Soomaaliba, xarafka Soomaali Soomaali buu uga jeedaa? Bal arrimaha xataa laftirkooda.
Xarafkaa S waxaa looga jeedaa baa laygu yidhi waa gabadhiisa Saamiye iyo waxba malaa la yidhaahdaa. Sidaasaan anigu wararka dabada, laakiin Soomaalidu Soomaaliyaba ha u qaataan.
Soomaalidu
Ninkaasi aljinsiya almutacadida bay carabtu ku sheegtaa, jinsiyadihiisu inay fara badan yihiin, qaar waa Soomaali, qaar waa Yamani. Ninkaasi waa Qadari, Akram Cafiif. Ciyaartii hore 2019-kii Jabaan Almiqaasiya bay ka dheliyeen, amba laba lugood waxaa la yidhaha Almuciis Cali baa ka dheliyey. Nin kale gool buu shuud u dhehda ka laaday oo Calaa dariiqati alkibaara. Goolka saddexaad Akram Cafiif rikoore ka dhaliyo, 3-1 baa Jabaan koobka laga qaaday. Goolkii ugu horreeyay Gadar ka dhashay buu ahaa koobka. Koobkaa bikulli ixtiraam way qaadeen, laakiin koobkan waddankooda lagu dhigay musuqii ugu weynaa buu Akram Cafiif ku qaaday. Wax caalamka la yaabay, talaacub nataa'ij lagu ciyaarayo. Imanka ciyaarta Iiraan oo kale, ciyaarta Iiraan oo kale, goolhayaha nin buu goynayaaba, goolhayaha Gadar huruud baa la siinaya.
Saddex rikooro oo final, saddex.
Nin difaaco iyaga halka halkoodii ku jarayna inta faartala tagaa casaan la siiyey, iyagana huruud baa la siiyey. Uzbekistan lafteeda waa lagu reebay, Gadar waa lagu reebay. Alxakamu siini walxakamu alyamaani baa faarka ah. Sirwalaha dhexdu Jayn u ahaa, ka meesha fadhiyaana Jabaniis buu ahaa. Indho yartii waa la taabsiiyun bahasha, dirig waa la ashahaatay dabeeto. Markaa niyo wallaahi xalay toole dam iyo raxda ka yeedho xalay nimankaa Urdun la yidhaha Jordan markoodii koowaad finalka yimi, dulmi baa ku dhacay.
Dam iyo rax baa ka dhacday. Waa tahay. Ugu dambayn, inagoo kusoo afmeerina finalka caawa, bal finalkan caawa siyaabo kala duwan baa loo eegayaa. 7 milyan baa loo ballan qaaday xulkii ku guuleysta. Nigeria, bal xulka Nigeria iyo sidoo kale Ivory Coast mar labaad dib ugu noqono, caawa ciyaartoodu bal maxay noqon kartaa?
Nooc ciyaartaasi dee waa ciyaar Afrika, waa ciyaar iska xidhan, waa ciyaar dee rikooryaal laysla gaari karayo, waa ciyaar laysla daalayo, waa ciyaar Ivory Coast tarabuulkeeda muujinayso, waa ciyaar dhinac kasta miisaankii alqaaratu samraa u qalatay noqon karaysaa. Xaggii kale haddaynu ka yar daba tagno, La Ligii iyo Jarmalkii xalay toole, labadaa liig in lagu kala baxay ayaad moodaysa, waayo Real Madrid cadcadkii afar bay dhaliyeen.
Riyashi oo afar bay ku badisay,
Jude Bellingham
miisaanka culus.
miisaanka culus buu noqday ninkaas, afar bay u dhiibeen Granada, waa nimankii mulaaxiqiinta ku ahaayee daba socday. Bayer Leverkusen iyo Bayern Munichna ثلاثة أهداف مقابل لا شيء ayuu ninkii Bayer Xabi Alonso ayuu u dhiibay.
Xabi Alonso maxaa la odhan karaa?
Waa miisaan. Harry Kane buu dee koob la'aan joojiyey ilaa imikada. Inuu Harry Kane kuma dubaaba alaanadaa waxba muu qaadinba, waa sidee macaa subarkii ugu horreeyey waa laga qaadaa laygu yiri ee uu soo muuqday. Harry Kane xalay toole isagoo saa u soo taagan baa 3-0 dhiidaa lagu jaray goolhayo saalkaa lagaga tuuray goolkii saddexaad. Markaa labadaa liigna waa la kala baxay. Caawana dee kooxo badan baa ciyaaraya malaha. Man United 7da ayaynu daawanaa iyo Aston Villa, miisaanka culus. Erik ten Hag bal caawin basa weyne dee eegayna wax soo bandhigo.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa falanqe kooban oo anigii Carab aanu ku eegnay kulamada la ciyaari doono habeen madina caawa ugu wen yahay kulanka ay wada ciyaarayaan Nigeria iyo Ivory Coast. Isha ku hay idinkoo kala socon doona KF Media TV.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera Tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.